Gabaraa waxay dhihi kartaa, "Maku biilahay, hooyaday igu dayacday," way saxan tahay. Gabaraa dhihi karta, "Aabbo ku cafiye, waana ku biila," way saxan tahay. Ma fahanti? Especially gabadha hadiina guursanin, ma fahanti? Like nolol rabta inay dhisato, meel rabta inay gaarto. Ani ma dhahayay gabdhaha hooyooyinka gabdhahooda way necab yihiin, may, laakiin marmar way necab yihiin, marmar way necab yihiin. Waxay ku necab yihiin waxay tahay, sorry, waa ogahay 80% ciyaalkooda way jecel yihiin hay, laakiin marmarka qaarkood imagine hooyo Soomaaliyeed aan xoriyad lahayn inay noolaato, safarta keligeed, meel wax qabato, saan samays, ka samays, wax barato, lacagteeda hesho, gooni ku degto. Haddayna helin fursadaas, gabaray dhalay, gabadhiina waxay helay fursadaas. Projection waxa la dhahaa jiro, dareenkii iyada jeclaan lahayd gabadheeda markay ku noolaato, gabadhi culeysay saaree, saanaa tahay, kanaa tahay, saanaa tahay, kanaa tahay, saanaa tahay, kanaa tahay, saan. Wiilkeedana xabsiga ku jiraa. I'm like, huh? Gabadhaada waxaa keliya ku biilows gabadhaada waaye, wiilashaadana xabsiga ku jiraan. Make it make sense. Jihaan xayaati, iisoo qor, dhib ma laha. Guys, wallahi ani horta waalidka Soomaalida waa jeclahay, kulligiin waa idin jeclahay, okay? Wallahi waa idin jeclahay, laakiin aniga wax wallahi gurigan ka imaada hadda aragtiin waa naxaysiin. Guri jeceel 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 jeceylaan ka imaada, ani been sheegay. Laakiin ani waxaa ahaa weligay, waxaa ahay jaamacadda waxa oo macalinimada markaan bilaabayay aa la igu qasbay inaan barto course oo waxaa jiray maskaxiyan loo akhriyo. Markaan bilaabo waa joojin waaye. So maadaama shaqooyin saasna ka shaqeeyay, buu every time case aan arko waxaan soo xasuusanaa buugaagtii aan soo akhriyay. Waxaan dhahaa, haweenka Soomaalida saamay ku noolaayeen? Because gurigan ka imaada saas mala ahaan jirinay. Waan yaabaa, waa fakiika, what is going on? Maalinaa macalinimo u shaqeynaya iskuul, barafka saas uu daayaa, Ilaahay waa gurigu gaarsiiyay ay taagantahay. Kaba siibiixaa wataa oo sports gymkaa rabaa inaa aado. Cunugan banaanka marka iskuulkii kasoo baxay, cunugan banaanka ku arkay, waa yaabay. Yaa Soomaali waay, uu jareynaa jaakada ugu jirta, laakiin hadda waaba kuu jeedaan dhahay, aabahaa raacdabe. Ma raacin uu yiri. Yaa raacaan dhahay, anaa kuu jeeda, dariishadan kaaga jeeda, aabahaa raacaysay. Aabahii ma raacin. Yaa raacay? Mataankeygaa raacay aabo. Okay aan dhahay, keen hooyada nambarkeeda. Nambarkiyaa wacay, ma qabanayso. Ku celiya. Dhaha, habaryar, hee, wiilkaaga banaanka la taaganahay, ku aabay. Odaygii ahayd inuu soo wado. Haa, ayaantan maxaa la dhahaa, naa kaloo iga daba keena. Saa frustrationka aniga u furuusaa. Ani inaan cunugan qaada karo ma ogo, oon u dhiibi karo socialka ma ogo. Literally waa u sheegay markaan la hadlayay, iskuulkan aan ka shaqeeyaa, saan magaceyga Idmanaa la lahaa, cunugaaga la taaganahay, laakiin maadaama Soomaali ah kalsooni igu qabtaa, waa fahmi karaa. Okay, no problem. Waxaan dhahay, okay, dhib ma laha, hadda barafkaa taaganahay, ku aawaday? Shaqaa ku jiraa tiri. Okay, asaga wac. Asaga inuu cunuga soo doonay ahayd. Waaya, odayga wac, ma qabanayo. Wuu ku celiyey, wuu qabtay. Waxaan dhahay, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, Idmanaa la dhahaa, macalimada iskuulkan ka shaqeysanahay, cunugaaga la taaganahay, ku aaway? Allah, waa kii inuu weli xanuunsan yahaa mooday, ma iskuulka buu yimaaday? Labay ahaayeen, haluu watay, halna uu ka tegay, because kan kale wuxuu umalayaa inuu jiran yahay, guriga joogo. Waxaan dhahay, okay, maanta maahan, it's not today, adi sanadkii hore ama 2 sano ka hor.
Waa ujeedaa hadda inaan kor fadhiyo. Sidee maanta ma u dhehe ama block ku saara adaya sheekaday dhexgelin. Exactly, he wasn't even aware. Simanay, dhegeyso. Wuxuu dhahay, abti hee u soo wacay, ani hadda meelaa ka degdegsanahay, xaaskii labaad uu ka degdegsan yahay, gaariyaa kuusoo diraa, wiilkan kusoo daba dara. Waxaa ku dhahay, mii taqaana qofka ahaa? May, magii taqaanid maahan ahaa, laakiin waxaa sameysa wax fiican maaha. Uu fahmay marka inaan iskuul ku shaqeeyo oo cunugan dadkii lahaa dadkii kale aan ku gudbin karo uu fahmay. Waa kana odaygii 360 kula wareejiyay gaariga wiiwa haasoo dhinaceena soo qaatay. Cunugii weydiinaya, meeshaan kebaab makaa soo siinaa? Maya. Meeshaan wax maka cabeynaa? Maya. Anigana kaba sports igu jiro, literally suulkeygii ma dareemooyi, qabow xunaa socdo, barfa ku istaagsanay. Odayguu imaaday asagoo kaba doondoon ah oo madow wato oo siib sibibaxaya, caloosha inta ka xirtay suunka. Imagine naag cadaan hadda ahaan lahay. So pointigeyga waxa waaye, ilmaha haddaad dhalaysid, ka samayso oo dhahdo, diyaar waxaan maanta u ahay, go-aan waxaan qaatay inaa ilmo adduunka keeno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta waxaan diyaar u noqonayaa inaa ilmo hooyo u noqdo. Cunugaas wax kastuu u baahan yahay, mentally, physically, financially, diyaaraan u ahay. Waxaan soo bartay, waxaan u shaqeynaya ilmahayga madaxooda inay noqon karaan, laakiin single inaan u noolaadaa rabaa oo naaga kale iska guurguursado, ilmana inaan dhalaa rabaa. Mis qaadanaya, mis qaadanaya noloshaas. Wax laga foolxun yahay, waa wax xun, waa wax fiicneen. Ilmahaaga dhow markay soo weynaadaan ixtiraam badan makuu haynayaan, because adigu ixtiraam mau haynin markay yaraayaan. Way ku arkayan, waxay kuleeyihiin, maalin uun bay gabadhan buuggaan fahantay, hadda ay ku fahmi doontaa inaan problemka iyada ahayn, laakiin hooyadeedii aabaheed yihiin. Sida tanoo kale way kuu fahmi doontaa, wayna kaa gaabsan doontaa, way kaa gaabsanay si u reesato mar labaad gabadhan buuggaan. Ilmahana sidaasoo kale waa, way kaa gaabsanaya, waxay isleeyihiin, okay, damage fiican uu gaara hadda ku dhiji baas isug ilaan kasoo reesanayo. Markaa soo reesato anaa go-aansanayo waxaa rabo inaan sameeyo. Fahantay? Ha, laakiin hadda fiiri meesha maskaxda, isbitaalka maskaxda yaa u badan? Yaa u badan? Soomaalida yaa u badan? Odayaasha Soomaalida u badan. Waa mis weydiisay? Because odayaasha Soomaalida problemkooda qof lama qaybsadaan. Problema ku dhacay, ku dhacay, ku dhacay, ku dhacay, ku dhacay, ku dhacay, marka dambe dharku iska siibaa, banaanku iska socdaa, mana oga wax ku dhacay. So isbitaalka la geeyaa markasta. At least hooyooyinka waxay ugu fiican yihiin way ka hadlaan wax ku dhaco, saana maanta igu dhacday, kana ay haysto, kana ay haysto. I don't think hooyooyinka Soomaalida waxa inay waxay sameynayaan xumaan ay ka tahay, laakiin culeyskii ka tahay, culeys, mas-uuliyad badanaa saaran, shan cunug mas-uuliyadoodii, lix cunug. Adiga gabarey, maalinta Ilaahay wax ku siiyo waxaa dhashaa waxaad awoodid inaad korin kartid. Laba cunug ma awooda inaa koriyaa, bis khalaas, alxamdulilah. Saddex cunug ma awoodaa, khalaas. Hal haddaa awoodidna halkaaga dhal, khalaas. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, saddexda dhexda ku jira dhan waa la iloobaa, inay noolyihiin intaa ma la ogo. Exactly. Laakiin hooyada Soomaalida mala gaarto, mala gaarto. Ayaana waxaan ka shaqeyn jiray al aniga waxaan kasoo shaqeynin ma leh, wallah. Hadda day aragtiin anoo meelahaas cunto fiican iyo restaurant fiican iyo meelahaas fiican iska fadhiyo, walaalayaal, ogaada, I worked hard for it, oo soo shaqeysta. Library ka shaqeyn jiray oo like cashirada ciyaalkan ka caawin jiray the tuitioner.
Waxaa dhaceyso hooyo ilma may hooyooyin badanaa isku tageen, anay i qabsadeen. Marka waxay dhaheen, "Kaale noo shaqeey, lacagaa ku siinayna, ciyaalkan cashirada noogu caawiya habeenkii." Haye, hooyo waxaa ku jirta marka oo 11 cunug mee dhasha ama 10 cunug. Anina waagaas wax ma haysanin. Maalin Allah keeno waa ka daba ordi jiray. Bisha markay dhamaan, "Habar yar, lacagta miisa." Lacagta wax badan maahan xataa. "Habar, lacagta wax miisoo direen? Habar yar, lacagta miisoo direen?" Markaan arkay inay iisoo direynin, ee iisoo direyso marna iisoo direynin, aan arkay like problemka haysto 10 cunug iyo Yurub, waa iska daayay wallahi. Shaqadana waan ka tegay. I was like, okay, hal qof ay soo dirto, labada qofna markaas inaa ka daba ordo waayo. I was like, you know what, it's not even worth it, it's not worth it. Ilmahana moogtahay, ilmaha waryaa haa jac waryaa, ilmaha Soomaalidu wax ka maskax fiican ma jirto. Ani waxaa igu filan bis cunuga aan wax baraayo inaan dhabar ka salaaxo. Ah, waxaa maa qabatay, si u qabatay ma i tusi kartaa inaan dhaho. Ilaan qof attention siiye male mugtee, qof attention siiye ma ilmaha Soomaalida. Asaga dhan 130 isbedel is wareejinaa. Maxaa sameeyey mataqaanaa? Saanaa sameeyey, kanaa sameeyey, kanaa sameeyey. Cunuga u fadhiisay, u sheekee. Aniga dhabarka ka salaaxa, timaha u salaaxa, waa tusiya. Aniga dhan juhdi oo hal mar aan geliyaa, mafahante? Ilmaha kale juhdiga saas hataa maaya. Aniga dhan inaa iskala wareejiyo waayo, asaga wejigiisa aan fiiriyo, way dareemayaan ilmaha. Cunuga hataa, cunuga haduu dilo xataa aan arko qeylinaayo. Guriga hooyadiisa lagu soo qayliyaa, lagu soo tumaa, maku tumaayo, mana kugu qaylinaayo, mafahante? Anoona u awoodin xataa inaan ku tumo, aan lagu qaylin. No, waxaas ma aqaani. Cunuga juhdi la siina, cunuga ugu dhibka badan ii keen oo Soomaaliya maanta waa u aamusaa. Anoo degan cabaara shubka dheh kuu imaana mahano. Shaqadaada waa taas. Marka wax lay u dhiibiyey ahaaday ilmaha Soomaalida badan gaari jeceliyin wiil wareegana hal mar shua naagtaanaba attention isiisa, hooyadii habeenka helin. Maanta idmaney, idman kola, idman, look at this, idman, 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 idman. Meesha anagoo noo marayso oo ani cunugan xiriir fiican yeelanay oo cunugan i dhaqaysanay, anigana dhegeysanay oo hooyo labaad u noqday unbaa habartii imaanay shaqada iyadoo taleefonka saan u wadato. Wallaahi dheh, war soo xoriya, soo xoriya, soo xoriya, kabaa ka xoriya goormee dhacday? Dibo cunugan attentionkii dhan waa burburisa. Mee bal i weydiisa isalaanto sidii maalintiis aad aan ku faanay, wixii aan qabto aan ku faanay. Iga taga, damiir maliidiin waa idinku daalee. Cunugii beri markuu soo laabto, meeshii haddana ka bilaabeynaa. Intay ila shaqayn lahayd, meeshii haddana inaan ka bilaabo waa odan dhabarkii u salaaxo oo haddana qalinkii usoo bixiyo oo maanta doon keeno. Shalay gaari ahayd, maanta doon keeno. Doontii meeshaa ma ka sawirnaa, meeshaa ma ka yeelinaa, meeshaan anuu dhahayo unbay haddana soo galay. Routinekiis ma bedelo. Yaa qabiilkee waa asaga?